Marka aragtida ku aadan waxa weeyaan dee dowlad baa deegaanka ka jirta. Dowladdaas maxaan ku rahaa iyo dowladda federaalkuna waa isku mid. Waxa weeyaan dowladda federaalka iyo deegaanka waa hal system weeyaan, waa isku mid weeyaan. Welibana dee xilliganadii maxaan ku rahaa ururaa kala jiray, hadda hal urur baa hogaaminaya. Wax ka dhigata hal urur oo Dr. Abiy uu u yahay guddoomiyaha jira oo waxa weeyaan nidaam baa jira. Marka waxa weeyaan taas weeyaan saas aragtida ku aadan waa saas de inaan aniguna ahay maxaan ku rahay muwaadin shacaba oo waxa weeyaan dowladdaas ay dowladdiisii tahay, aniguna aan ahay dee mataqaanaa madaxweynayaashii hore deegaanka soo maray un aan la mid ahay.
Hagaag.
Waxa weeyaan ay xaaladdu noocaasay noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Mahadsan.
Dowladdaa jirta unbaa anigana dowladda federaalkuna waa dowladeedii federaalka, ta deegaankuna waa taydii weeyaan, labadaas weeyaan.
Si fiican, si fiican. Maysi waa feed uga jawaabtay, aad iyo aad waan ku fahmay. Kolley dee haddan baad xabsi ka soo baxday oo kugu badin mayna su'aalaho, su'aalo badan oo runtii dadka dareenka shacabka ah oo aan dib ku weydiin doono way iman doonaan marar kala duwan insha Allahu taala marar dambe. Haddase laakiin waxaan kugu soo koobay un haddii ay jiraan wax fariin ah oo aad shacabka u dirayso deegaanka Soomaalida, haddii ay jiraan niyada fursad baan kuu siin lahaa, soo dhowo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur'aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo bixitaankaaga runtii. Xataa aan kula kaftame madaxweyne hore dee inaad isbeddel baa kaa muuqdo oo nin ma garanaysaa magacii Ilaahay iyo xuskii Ilaahay iyo mahadnaqii Ilaahay iyo ay ku badan tahay oo maasha Allah, maasha Allah, isbeddel weyn baa runtii jeelkii ayaa ka muuqda.
Ha, alxamdulilah. Waxa weeyaan maxaan ku rahay qofku horta biniaadamka waxa weeyaan Ilaahay baa koonka maamula. Waxaan xadhiga waxa weeyaan cidaan maanta u haysto oo xadhigayga ama aqoonad u qaba ama maxaan ku rahaa xumaan u qabana ma jirto. Waxa weeyaan dee waa qadar Ilaahi waxa lagu dhacaa, qadar Ilaahi buuna mataqaanaa ku socotaa.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida aad iyo aad baan idiin salaamaya. Walaalkiin Cabdisalaam Sheekh Xasan. Kolley waa bir Ramadaan oo sideedaba waa iska fan. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaan idinla wadaago marka hore tahniyadda bisha Ramadaan oo hadda maalinta ay bilaatay idinla wadaagay. Waxaa keenay codkan inaan idiin soo gudbiyo maanta farxad kaloo runtii deegaanka kusoo korodhay, madaxweynihii hore deegaanka Mudane Cabdi Maxamed Cumar iyo maxaabiis kaloo Soomaaliyeed oo halkaa kula xidhnayd Addis Ababa jeelka Qaaliti oo maanta xorriyaddoodii dib u helay. Si toosa waxaa hadda khadka iigu jira madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamed Cumar oo aan runtii su'aalo dhowr halkan ku weydiin doono. Marka hore madaxweyne soo dhawow, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo bixitaankaaga. Bal shucuurtaadii iyo ma garanaysaa dareenkaaga nala wadaag marka hore.
Aad baad umahadsan tahay, waan ku salaamaya. Marka hore shucuurtayda iyo maxaan ku rahaa dareenkayguna aad buu u wanaagsan yahay, waana aad baan ugu faraxsanahay, waan aad baan u faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Hagaag, waa si wanaagsan. Dee in muddo aad xidhnayd madaxweyne, in muddo aad xidhnayd oo dhowr sano ah runtii adigoona lagu maxkamadayn, haddana si ma garanaysaa iyo lama filaana ayuunbaad hadda soo baxday. Soo bixitaankaagan bal faahfaahin naga sii marka hore.
Waad mahadsan tahay. Marka hore aad baan kugu mahadcelinaya Cabdisalaano, waad mahadsan tahay. Intaa ka hor aan su'aasha ka jawaabin, dee anu waxaan ahay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida. Maxaan ku rahaa inaad halkaa saxdo, maxaan ku rahaa aad tiraaho madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaan jecelahay, sababtoo ah xagga mataqaanaa sharciga iyo nidaamka, xagga sharciga maxaan ku rahaa inaan ilaalino mar kasta loo baahan yahay.
Runta, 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 Waa sax.
Marka waxaan ahay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida. Deegaankana dee dowlad baa ka jirta, madaxweyne ka jira oo waxa weeyaan nidaam baa ka jira. Marka intaa markaan ka gudbo, anigu saan kusoo baxay horta Ilaahay baa mahad iskale.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Biniaadamku waxa weeyaan wixiisu waa dee waa meel soko weeyaan, laakiin muhiimadda iyo waxa weeyaan inaan u mahad celiya maanta waa Ilaahay. Ilaahay baa ma taqaannaa ogolaaday. Marka horena qadar Ilaahay baan ku galay, iminkana qadar Ilaahay baan kaga soo baxay. Muhiimaddu waa intaasun. Waxa weeyaan yani wixii Ilaahay qoran baa maxaan ku rahaa markasta dhaca. Shalayna maxaan ku rahaa dee qadar baan ku galay, maantana qadar baan kaga soo baxay.
Exactly.
Koonkana Ilaahay baa maamula, dee amar Ilaahay baan ku soo baxay maanta, Ilaahay baa xaggiisa ka ahaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taa markaa ka gudba, dee sabab baa waxa lagu leeyahay. Sababta maxaan ku rahay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, mudane Dr. Abiy Axmed Cali, ayaa maxaan ku rahay dee sababta ma taqaannaa yaa lahaa oo waxa weeyaan maanta Ramadaanka waxaan jeclahay maxaan ku rahay shalay doraad hadalkii uu jeediyey ahaa bisha Ramadaan inuu maxaabiista sii deynayo. Inaad dhegeystay baa laga yaabaa oo bisha Ramadaan maxaan ku rahay darteed baan maxaabiista maxaan ku rahay Ramadaan darteed baan maxaabiista ku sii deynaynaa. Waa inuu ra-iisul wasaaruhu maxaan ku rahaa meel uu ku bixinayay abaalmarin inuu ka sheegay, dee waa waxaan ku rahaa aad ogtahay. Taan bay daba socotay. Kolkaasna maxaan ku rahay dee dowladda ayaa maxaan ku rahaa kiiskii ugu furnaa ee maxaan ku rahay dacwadaha dowladda ayaa maxaan ku rahaa laabtay oo dib u laabtay. Yani maxaan ku rahaa dacwadii iyada maxaan ku rahaa dowladdu laabatay. Xagga maxkamadda iyo xagga kuma bixina, xagga dowladda ayaanay sii daysay. Hadda kiisku maxkamad buu ku jiray, nidaamkii maxkamadda ugu jiray waxa weeyaan isaga oo dee labadii dhinacba ay doodii socoto, laakiin isla xafiiskii maxaan ku rahay dacwada igu furay ee waxa weeyaan aqaabihiga ayaa maxaan ku rahay dee sidii sharciga ahayd procedureki mataqaana sharciga isagaa dacwadii maxaan ku rahay dib ula noqday oo maxaan ku rahaa iga jaray.
Xeerdaalinti.
Marka kiiskii dee halkaasuu ku istaagaya maxkamadda. Marka waxa u qortay maxaa wasaaradda cadaaladda u qortay Cabdi Maxamuud iyo dadkii la xidhnaaba waxa weeyaan dacwadii ku furnayd waan ka xidhnay. Marka haddii dacwadii igu furnayd maxaan ku rahaa dowladda ayaa xidhay. Taa micneheed waxay ka dhigan tahay dee dowladdu waxa weeyaan way ka hadashay, wayna maxaan ku rahaye yani waa waxay go'aamisay weeyaan. Go'aan dowladeed baan hadda ku soo baxay anugu xagga ma taqaannaa go'aan dowladeed weeyaan. Dowladdana maxaan ku rahay dee waa system isku xidhan weeyaan. Waddankana dee hal urur baa maxaan ku rahaa waddanka hogaaminayo oo waad garanaysaa PP baa waddanka hogaaminaysa. Dowladdana waxay leedahay ururkana dee wuxuu leeyahay madaxweyne, madaxweynahana waa waxaa ahaa Dr. Abiy Axmed Cali baa ahna ra-iisul wasaaraha maxaan ku rahay dowladda federaalka Ethiopia. Marka dee isaga rabi isaga ogolaanshihiisa oo Ilaahay ma taqaannaa soo mariyey dee ayaa maxaan ku rahay bixitaankayga saasay ma taqaannaa u noqonaya.
Aad ku soo
Ilaahay baa maxaan ku rahaa leeyahay dee iyo amarka iskale, fulintana ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa iskale.
hagaag hagaag.
Marka dowladdii marka la leeyahay dowladdii federaalka iyo tii deegaankaba dee waa system weeyaan.
Halkaan kaa dhex gala madaxweyne, waa kuu soo waday su-aasha oo ah mar haddii aad dowladdii waddanka ka tirinaysay dowladda federaalka inay kusii daysa aad sheegtay, waxaan iyadana aan is idhi oo halkaa iyadana runtii dad badan oo shacabka deegaanku inay isweydiinayaanba ah aragtidaada ku aadan dowladda deegaanka maanta ka arrimisa, dowladda deegaanka Soomaalida oo hadda kahor aad ka soo talin jirtay, dowlad cusub baa ayaa dabadaa ka dhalatay oo hadda ka arrimisa oo uu madaxweyne ka yahay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Aragtidaada ku aadan oo si toos ah haddaan ku weydiiyo, aragtidaada ku aadan dowladda cusub ee deegaanka ka jirta hadda banaanla wadaag.
Aragtideeda ku aadan dowladda horta waxa weeyaan dee waddankan sharci baa ka jira, nidaam sharci baa ka jira. Waxa weeyaan saa markii horeba dee aan ku sheegayay dowladda deegaanka Soomaalida dee waa dowlad hadda jirto oo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu madaxweyne uu yahay. Aniguna dee hadda waxaan ka mid ahaa shacabka uu maxaan ku rahay shacabka uu maxaan ku rahay madaxweynaha u yahay baan ka mid ahay. Dowladdaa jirta dee way kala qaybsan tahay, waa dowlad iyo shacab. Anu dee hadda shacabka maxaan ku rahay dowladda deegaanka Soomaalida, muwaadiniinta shacabka ee madaxweynayaashii hore ee dowladda deegaanka soo mara oo kale baan aniguna ka mid ahay hadda. Wax kaloo maxaan ku rahay ani 10 madaxweyne aga horreysay, madaxweynihii 11aad baan ahay. Madaxweynayaashii kalena way joogaan, xukuumadda way soo mareen. Iyagu shalay anoo madaxweynaha ayay madaxweynayaashii hore deegaanka joogeen dee. Aniguna hadda maxaan ku rahay madaxweyne deegaanka soo maray oo waxa weeye maxaan ku rahay dee deegaanka soo hoggaaminaya oo deegaanka soo maray baan ahay. Dowladna ay ka dambeysay sidii aniga mataqaana aan uga dambeeyey bay dowlad anigana iga dambeysay.
Waxa weeyaan sidana waa wax soo dhici jiray oo waxa weeyaan waxtii aniga iyo maxaan ku dhahay Mustafa uu nagu bilaabmay maaha. Waxa weeyaan dee dowladdu way isbedeli jirtay, haddana dowlad baa waddanka ka jirta. Anna madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida hore un baan ahay. Muhiimaddu waa intaasu, wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Waxaan ku dhahay dee marka aragtida ku aadan waxa weeyaan dee dowlad baa deegaanka ka jirta. Dowladdaas maxaan ku rahaa iyo dowladda federaalkuna waa isku mid. Waxa weeyaan dowladda federaalka iyo deegaanka waa hal system weeyaan, waa isku mid weeyaan. Welibana dee xilliganadii maxaan ku rahaa ururaa kala jiray, hadda hal urur baa hogaaminaya. Wax ka dhigata hal urur oo Dr. Abiy uu yahay guddoomiyaha jira oo waxa weeyaan nidaam baa jira. Marka waxa weeyaan taas weeyaan saas aragtida ku aadan waa saas de inaan aniguna ahay maxaan ku rahay muwaadin shacaba oo waxa weeyaan dowladdaas ay dowladdiisii tahay, aniguna aan ahay dee mataqaanaa madaxweynayaashii hore deegaanka soo maray un aan la mid ahay.
Hagaag.
Waxa weeyaan ay xaaladda noocaasay noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Mahadsan.
Dowladdaa jirta unbaa anigana dowladda federaalkuna waa dowladeedii federaalka, ta deegaankuna waa taydii weeyaan, labadaas weeyaan.
Si fiican, si fiican. Maysi waa feed uga jawaabtay, aad iyo aad waan ku fahmay.
Haye.
Kolley dee haddan baad xabsi ka soo baxday oo kugu badin mayna su'aalaho, su'aalo badan oo runtii dadka dareenka shacabka ah oo aan dib ku weydiin doono way iman doonaan marar kala duwan insha Allahu taala marar dambe. Haddase laakiin waxaan kugu soo koobi un haddii ay jiraan wax fariin ah oo aad shacabka u dirayso deegaanka Soomaalida, haddii ay jiraan iyada fursad baan kuu siin lahaa, soo dhow.
Waxa weeyaan waxa shacabka aan u dirayaa horta dee way mahadsan yihiin dadkii maxaan ku rahaa aniga xabsiga ka xumaa inaan xidhnaada ka xumaa, maxaan ku rahaa kuwii igu yimid xabsiga iyo kuwii soo haleeli waayey. Ciddii ii timid ee keliya unbaa saxa malihi anugu. Kuwa badan oo maxaan ku rahaa dee iiman lahaa oo soo haleelin ama danta u saamix weyday baa jira. Waxaa jira kuwo fara badan oo maxaan ku rahaa maalin kasta Cabdi ha la sii daayo firiida qorayay oo maalin kasta maxaan ku rahaa dee iga hadlayay baa jira. Oo waxa weeyaan Cabdi Maxamed maxaan ku rahaa gabdha leh oo dumar leh oo rag leh oo odayaal leh oo maxaan ku rahaa ciyaal leh oo wax kasta oo iga hadlayay oo sideynteeda ka hadlayay ayaa jira. Maalin kasta anigoon dee waxa weeyaan welibana muddada aan xidhnaa oo dhan maalin kasta uun maxaan ku rahaa ama ducahay la garab taagnaadaan ama maxaan ku rahay ha soo baxo ma ha dhahaan ama ha ii hadlaanba. Dee dad badan baa jira. Dadkaas halkan waan u mahad celinayaa social mediaga hadday tahay oo adiga ugu horeyso. Waxa weeye maxaan ku rahaa dee kolley ma waad maqli maxaan ku rahay dadka markaa xabsi ku jirto hebel maxaan ku rahay saasuu yidhi qofkii maxaan ku rahaa ka hadla waa dadka wuu kaaga dhawaanaya. Marka maxaan ku rahay dadkii ka hadla wuu kaaga dhawaanaya. Maxaan ku rahay marka dadkaas way mahadsan yihiin. Mid kalena inay shacabku ogaadaan baa muhiimo. Gaari xukuumad bay sii daysay horta mataqaanaa, yani dowlad bay sii daysay. Dowladday sii daysay dee mahad bay ku leedahay. Oo ciddii maxaan ku rahay dee hadda sii deynteeda ku faraxsan dee dowladdiina waa inay maxaan ku rahay ay u mahad celisatay. Waxa weeye maxaan ku rahay ile xoog kuma soo bixin anigu. Waxa weeyaan amar maxaan ku rahay ra-iisul wasaare uu bixiyey iyo dowladdu mataqaa ay bixisay oo cafisu mataqaanaa ra-iisul wasaaruhu bixiyey oo uu bisha Ramadaan welibana ku ixtiraamay ayaan ku baxay, ayaan kusoo baxay. Taa lafteeda maxaan ku rahay in ra-iisul wasaaruhu dee bisha Ramadaan awgeed baan kusii daynaya yidhaaho. Markaan dhegeystay aad baan u farxay anigoona la sii dayn lafteedaba. Waana iska gartay. Marka maxaan ku rahay markuu yiri dee TV baa noo yaallo waan daawanayay. Markuu yiri maxaan ku rahay bisha Ramadaan baan dadkii aan xirnay kusii daynayna, eraygu isticmaala saas ahayd. Marka inay maxaan ku rahaa dadka ka mid ahaanayna waan iska gartay, waan iska fahmay. Sidii aan filayana dowladdu ay ugu timid xabsiga maxaan ku rahay inaan baxayana waa ii sheegtay. Kiiskii inay mataqaanaa iga xidhay oo la iga xidhayna waa ii sheegay. Ileen inaan maxkamad maxaan ku rahaa ku baxo oo maxkamad dacwada ku baxo iyo inay dowladdu iga xidhayd. Marka dowladdu waxay tiri inaan dacwadii waan kaa xidhnay. Taasaa mataqaanaa wax lagu farxo nidaam dowladeed inaan ku baxaa yaa maxaan ku rahay iga yaa muhiima, muhiimaddu waa taas weeyaan. Marka dadkana waxaan u sheegayaa maxaan ku rahay dadka maxaan ku rahay ku faraxsan inaan soo baxo dee dowladda federaalka ra-iisul wasaaraha u mahad celiyaan marka koowaad. Ra-iisul wasaaraha iyo marka koowaad Ilaahay u mahad celiyaan. Ilaahay baa wax sii daaya, Ilaahay baa mataqaanaa qadar Allah wamaa shaa facal. Wuxuu Ilaahay mataqaanaa Ilaahay baa mataqaanaa inbaa dhacaya. Ilaahay baa mahad iskale oo ducada maxaan ku rahaa shacabkan ku baxay oo xabsiga igu ilaaliyey oo maxaan ku rahaa ducada hooyaday baa mataqaanaa ku baxay oo maxaan ku rahaa ducada dadka xaramka iga ducaynaya baan kusoo baxay. Ducada dadka ila garabta haweenka iyo dhalinyarta iyo waxa weeyaan iyo carruurta ducadoodaan mataqaanaa ku baxay maxaan ku rahaa. Marka in yani inay saa ogaadaan oo dadku ay ogaadaan in maxaan ku rahay hadda Ilaahay baa iskale, laakiin ruuxa aan bilihaadmi yani mataqaanaa aan bilihaadmiga aan u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqi karo. Marka bini aadanka maxaan ku rahay dee waxa weeyaan sabab u noqday sii deynteedana iyaguna waxay mudan yihiin waa ma taqaannaa cid yani markaa maxaan ku rahaa dareeraysa bixitaankaygu inay iyagana waad mahadsan tahay. Ilaahan baa muhiimaddu waa taas weeyaan. Marka waa iska garanaysaa oo dad baa si kalena u dhigaan laga yaaba. Anu maxaan ku rahaa ma raba dee tan in si kale loo dhigo. Waxa weeyaan sida loo dhigayo waa si ma taqaannaa dowladda uun mahadcelin ku ah oo in dowladda ma taqaannaa inta Ilaahay ka sokaysatay in dowladda loo mahadcelinayo in loo dhigaan jeclahay anugu. Taa jeclahay baa taas inaan fikirkan cid kasta inay taa ogaato ayaa maxaan ku rahaa loo baahay.
Hagaag, hagaag. May waa fariintaadu waa toosan.
Marka waxaan kale u mahadcelinayaa oo maxaan ku rahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga BB ma taqaannaa waxa weeyaan Aadan Farax iyo Axmed Shide iyo maxaan ku rahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo dhammaan maxaan ku rahay dee waan u mahad celinaya, sababtoo waxaan garanaya waa system. System markii la yahayna dee waxa weeyaan as a system baa loo shaqeynaya. Waa iska garanayna anu moogtay dee dowlad baan ahaan jirnay, nidaam baan ku shaqayn jirnay, adiguna waad fahmi kartaa, nidaam baa ma taqaannaa lagu shaqeeyaa. Marka waxaan leeyahay haddana deegaanka nabadgelya u rajeynaya, nabaddaa haysta Ilaahay husii, nabad bay haystaan, nabadda Ilaahay husii kordhiyo, nabaddaa haystaan ma taqaannaa deegaanka nabaddaa ay haystaan Ilaahay husii kordhiyo.
Si sax,
Leeyahay kama xumi nabaddaa ay haystaan, waan ku faraxsanahay. Qof ma taqaannaa nabaddaa deegaanka haysta ku faraxsan baan ahay.
maasha
Waxa weeyaan qof ma taqaannaa ka soo horjeeda maihi. Waxa weeyaan xilkana dee ma taqaannaa lama dhalan anigu. Waxa weeyaan sidai madaxweynayaashii hore uga tegeen baan uga tegey. Waxa weeyaan maxaan ku rahay sidi yani waxaanay igu xidhan oo maxaan ku rahay dee lay marmarin maaha dee.
aad aad iyo
Waxa weeyaan madaxdii hore deegaanka Soomaalida baan la mid ahda, wax kaloo idhaha ma garanayo. Halkana waxaan aad ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha maxaan ku rahay dalka Dr. Abiy Axmed Cali, oo waxa weeyaan dee si geesinimo leh oo maxaan ku rahay wanaagsan kiiskii igu furnaa laalay. Waxaan u mahad celinayaa maxaan ku rahaa madaxda maxaan ku rahaa qaabahigiga waxa weeyaan dowladda federaalka oo iyaguna dee maxaan ku rahaa hawsha dowlad ahaan ku qaatay oo kiiskii laabay baan ku u mahad celinaya, oo waxa weeyaan ii sheegay inaan maxaan ku rahaa baxayo yaan u mahad celinaya. Maamulka xabsigaan u mahad celinaya. Waad garanaysaa xabsiga ma taqaannaa yani xabsiga waxa weeyaan dee intaan joogay maxaan yani si xun oo layla dhaqmay ma jirto, si wanaagsan baa layla dhaqmay. Si xataa maxaan ku rahay maxaabiista kale waxa weeyaan aan maxaabiistu way siman yihiin dadka maxaabiista.
Gooniya.
Mar hadduu qofku maxaabiis noqdo, maxaabiis waa isku mabti weeyaan, ma kala sarreeyaan. Laakiin maxaan ku rahaa saa ay tahay ixtiraamkii iyo waxaa lagu ixtiraamayay ma taqaannaa madaxda ma taqaannaa aan deegaan ka soo hayo, Soomaalinimada lagu ixtiraamayay oo waxaan xabsiga yani si fiican baa layloo dhaqmayay, sida maxaabiista oo kale un lama dhaqmayn. Marka taasaan maxaan ku rahaa doonaya halkan inaan ka sheego. Adigana waxaan kaa codsanaya horta adiga waan kuu mahad celinaya, aad baan kaa mahad celinaya, waayo dadka dhalinyarta faraha badan ee maxaan ku rahay weliba sida gaarka dee in laysii daayo ugu ololeynaysa baa taa waad ku mahadsan tahay. Hal kalean kaa codsanaya waxa weeyaan inaad fikirkaygana sidaa u fahanto. Hadda waxaan kuu soo wacay ani fikirkaan anigu aan maxaan ku rahay aaminsanahay waa sidee in maxaan ku rahaa sidaas aan fikirkaahay baan Cabdisalaan oo adigana dee kaa codsanaya saasaan
Exactly, si fiican baan kuu fahmay. Isla fikirkaaga isla fikirkaaga oo sidiisi yaana insha Allahu tacala aniguna shacabka u sii gudbin doonaa oo ah war dowladdu way dhisman tahay oo
sidaa inaad u gudbiso oo maxaan ku rahaa fikirkaygaas oo sidaas oo wax idhidaada ku samaynin baan kaa codsanaya.
Exactly, sideedaan u gudbin doonaa biidni illahi alkariim, sideedaan u gudbin doonaa.
Sidaa inaad u gudbiso baan kaa codsanaya, waayo waxaan doonaya inaan wixii caddeeyo dee fikirkii maxaan ku rahaa nidaamkan kusoo baxay inaan caddeeyo nidaam sharci oo dowladda Ethiopia maxaan ku rahay ay ogolaatay baan kusoo baxay.
Nuxur. Exact. Ahe, ahe, ahe.
Dalkuna waa dalkaygii, waxa weeyaan deegaankuna waa deegaankaygii, nabad baan la jecelahay.
Exactly.
Anu deegaanka maxaan ku rahaa nabad baan la jecelahay, waxaan ku rahaa la jecelahay, wanaag baan la jecelahay. Marka dalka Ethiopiana nabad baan la jecelahay, waxa weeyaan nabad baan la jecelahay. Dalkuna waa dalkaygii, deegaankuna waa deegaankaygi. Saas maxaan ku rahay inaa fikirkayga loo ogaadaan ayaan jecelahay. Shacabka waxaan ku rahay walaalaha dadka waxaan u sheegayaa inay iyaguna ay dee sida anugu aan dowladda ugu mahad celinaya inay iyaguna dowladda ugu mahad celiyaan baan jeclahay. Marka inuuna cadowgu dee ka dhex faa'iidaysanin maxaan ku rahay una si kale u turjumin yaan fikirkaan doonaya meesha inaan ka gudbiyo waa taas weeyaan, inuu cadowgu una ka dhex faa'iidaysaninoo yani maxaan ku rahaa aan si kale loo dhigin.
Exactly. Aad iyo aad baan
Ani dowladda ay sii daysay, ra'iisul wasaaraha ay sii daayay, wuu ku mahadsan yahay 100%, waan uga mahad celinayaa, intaasaan ku celcelinayaa.
Exactly. Fariintaada nuxurkeedu waxaa weeye dowladda federaalka iyo ta deegaanku hal dowlad bay isku tahay, hal maamul bay isku tahay. Soo dayntayda waan uga mahadnaqayaa shacabka wixii soo bixitaanka iyo ku faraxsani ha u mahadnaqaan mid dowlad iyo mid federaal iyo mid deegaanba wey fariintaada soo maa nuxurkeedu.
Fariinteedu waa saas weeyaan, inaan maxaan ku rahaaye dee aan qaab kale loo dhigay sii deynteeda oo maxaan ku rahaa cid maxaan ku rahaa danla ayna danteeda ku fushinin baan ka hortegaya. Hadda anugu kahortag baan samaynaya. Waxa weeyaan maxaan ku rahaa yani inaan caddeeyo maxaan ku rahaa yaan u baahnahay. Anaguna ma hadda waxaan ahay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida aan ahay, dowlad baana deegaanka ka jirta, nidaamkaa dowladda ka jirta mid waxa weeyaan dee ayidsan oo waxa weeyaan aaminsan baan ahay. Ee maxaan ku rahaa ma ihi qof yani lagu xuquuqinaya ma ihi. Waxa weeyaan ha taasaan si cad u sheegaya, maxaan ku rahaa gabasho lahayn.
Hagaag, si wanaagsan baan u fahmay hadalkaaga. Koolkana codkaaga iyo aragtidaada iyo fikirkaaga iyadoo sideeda ah waan haba yaraatee waxna ka jirin waxna ku darin ayaan shacabka u gudbin doonaa insha Allahu tacaala si ay uga bogtaan ay aragti saxa u qaataan.
Aad baan kaaga filayaa, waad mahadsan tahay. Waa sidaa inay u qaataan, waayo qofku inuu fikrigiisa caddeeyaa muhiima.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo dadka in si kale maxaan ku rahaa wax loogu sheegaan diidanahay. Waxa weeye dee qof bini aadmiyo qofkaan u mahad celin Ilaahay uma mahad celinayo. Haddana hadda maxaan ku rahay dee ra-iisul wasaaraha u mahad celin, maxaan ku rahay dee Ilahayna uma mahad celin karo.
Waa runta, waa runta, waa runta.
Waxa weeyaan marka ra-iisul wasaaruhu uu mahadsan yahay, dowladdiisuna way mahadsan tahay, hay'adaha nabadgelyada federaalka ayaan u mahad celinaya oo waad garan karaysaa markaad maxaan ku rahaa xidhan tahay, waxa weeyaan qof daciifaa tahay, waxa weeyaan oo cid kasta u baahan. Hay'adaha amniga ama maamulka xabsiga ha haato ama hay'adaha nabadgelyada ka haato ama ciidan qaran ka haato ama security ha haato ama nidaamka ha haato, intuba ama ciidanka federal police ka haato, waxa weeyaan maxaan ku rahay aniga ima kaxaynayn, maxaan ku rahay yani sida askartoo kale askar maxaan ku rahay laba qof ama saddex qof inta laygu daray laima kaxaynayn. Isaga oo maxaan ku rahay aniga amnigayga ilaalinayo ayaa maxaan ku rahay federal police hadduu noqdo mataqaanaa xafiiska xeeraarinta hadduu noqdo xafiiska mataqaanaa waxa weeyaan ciidanka asluubta hadday noqoto, intuba iyagoo ila socdo oo maxaan ku rahay amnigayga ilaalinaya ayay maxaan ku rahay dhinac kasta iga socdeen, hareeraha iga socdeen. Xabsigan mataqaanaa wanaag ku u hayaa, askarta xabsigan wanaag u hayaa. Marka arrimahaas oo dhan baan doonaya inaan ka hadlo, saasaan marka hadalkayga u caddaynaya, ilaa qofkina hadalkiisa caddeeyaa fiican soo.
Hagaag, hagaag, hagaag. Aad iyo aad baan kuu fahmay, aad iyo aad baan kuu fahmay madaxweyne hore, aad iyo aad baan kuu fahmay. Fariintaadana insha Allahu tacala shacabka waan u gudbin doonaa.
Halkana waxaan ku celinaya oo kale oon aad uga sii mahadnaqaya, horena waana sheegay oo Cabdimahad baan maxaan ku rahay hadda markaa yani anu hadda teleefonna ma qaadanin, maxaan ku rahay hadda baa soo baxay, Cabdimahad baan la hadlay oo war aan isagana maxaan ku rahay degdeg kasii gaarsiiyey. Suda Cabdiraxmaan baan aad ugu mahadnaqayaa oo maxaan ku rahay qofku markuu waxa weeyaan aad waxa weeyaan welibana dee aad isleedahay dee waxa weeyaan waad xumaysay, oo haddana isagii maxaan ku rahay yidhaaho qofka yani madaxweynihii deegaanka la sii daayo yani kolley istaafuna aad baan ugu mahadcelinaya isaga iyo ciddii mataqaanaa ku raacsanayd fikirkaaba, isaga iyo ciddii ku raacsanaydba waan maxaan ku rahay waan u mahadcelinaya. Suldaan Muxidiin Odawaa waan u mahadcelinaya oo isagana waan horeyna u sheegay, sababtaa qofku markaa xidhan tahay qofka dee waxa weeyaan dowladdii deegaanka iyo tii federaalkii kaa hadla waa dadka uu kaaga sokeeyaa. Marka taasina ayaa leeyahay odayaashii kale ee media ka hadlayay, adiga iyo maxaan ku rahaa dhalinyarta aana weligay iloobeynin habeen iyo maalin rag iyo dumarba le, waxa weeyaan dalkii dibaddaba jooga, diasporaha iyo waxa weeyaan shacabka intaba waan u mahadcelinaya. Habeen iyo maalin ba arrinteeda ku mashquulsanaa ee waxa weeyaan run ahaantii dee aan iloobeynba adoo 5 sano iyo 6 sano marka ku dhow xidhan, haddana maxaan ku rahaa aan ku iloobeyn mar kasta waxa weeyaan adiga ka hadlaya aad bay maxaan ku media ka hadlayay. Waxa weeyaan qoftii ku yidhaaha maxaan ku rahaya yani hala sii daayo, waxa weeyaan wanaag buu kugu leeyahay. Marka dhammaan dadkii hawsheeda maxaan ku rahay dhibaysay oo dhan ku yimid iyo kuwaan imanba aad baan meeshay joogaan dal iyo dibad baa ugu mahad celinaya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Aad baa maxaa wixii aan ka tegayna maxaan ku rahaya dee xumaaniga ma aha. Haddii hadal iga khaldamana ha laga raalaado. Waxa weeyaan wixii dee dadka oo dhan ma koobi kara, wixii aan ka tegayna wanaaguna ha loo qaato. Maxaan ku rahaa saas.
Hagaag, hagaag. Warkuu cadi Cabdi Maxamed Cumar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley markii koowaad ma noqon doono aan insha Allahu tacaala aan Halkan waraysiyo shacabka aad u gudbinayso.
Insha Allah, insha Allah warka. Saas weeyaan oo haddii walaalow maxaan ku rahaa aan kuu sheego, dee way iska maxaan ku rahaa yani hadda shucuurtaada weydiisay, dee hadalba kuma soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Ilahay baan ugu mahadnaqaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Diiniyan xataa aan kula kaftame, madaxweyne hore, dee inaad isbeddel baa kaa muuqdo oo nin ma garanaysaa magacii Ilaahay iyo xuskii Ilaahay iyo mahadnaqii Ilaahay iyo ay ku badan tahay oo maasha Allah, maasha Allah, isbeddel weyn baa runtii jeelkii ka muuqda.
Ha, alxamdulilah. Waxa weeyaan maxaan ku rahaa dee qofku horta biniaadamka waxa weeyaan Ilahay baa koonka maamula. Waxaan xadhiga waxa weeyaan cidaan maanta u haysto oo xadhigayga ama agudaad u qaba ama maxaan ku rahaa xumaan u qabana ma jirto. Waxa weeyaan dee waa qadar Ilahi waxa lagu dhacaa, qadar Ilahi buuna mataqaanaa ku socotaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baan u mahad celinaya.
Masha Allah, masha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo bixitaankaaga runtii. Waanu wada xiriiri doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan umahadsan.
Aye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.